Farta maa soo fiiqay marka dadka maa tusee?
Maya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Xisaab channel. Waxay la hadleyso miskiintireed dhinac Cabdiraxmaan Xamdi Qurux. Waxaa maanta garabkayga taagan, midig ma iga taagantahay mise bidix? Horta midig, bidix.
Gacmahaaga ma haddana kale ka soo bidix waa meeshaan taaganahay.
Okay, waxaa garabkayga
Bidix.
Bidix taagan walaalkay kabtanka. Kabtanka, soo dhawow.
Walaashay, waa dhowahay. Sharafay ii tahay laba microphone, mid sanka liska gelin mid ku xirnaa. Sharafay ii tahay channelkaaga in maaragtay aan kusoo dhawaado. Markii ugu horeysana ma aha, markii maaragtay badneed waaye. Horaan usoo joogay channelkaaga, ayaantaanaan ka maqnaay. Waa dhowahay.
Ayaanta inta ku maqleed? Malisheegaa dhehda.
Ha, ayaanta meeshaan ku maqnaay dadka dhan ogyihiin.
Inaan soo tahriibno oo Minnesota joogno aad ma ugu faraxsan tahay?
Alxamdulilah, ilaah noo soo fududeeyey.
Alxamdulilah.
Dadka luuqada yaqaan kuma dhibtoodaan moogta jaa baasbooradii helnay, meesha rabnaan kusoo laabanay.
Zaaid, maasha Allah.
Thank you.
Dadka dambe soo bixi doono oo luuqa naga soo qabta whatever.
Ah, systemka aan ii sheegnay.
Ah, dad badanaa qariyeen, ma ogtahay?
Ma qarina annaga waxayna ma qarino.
Soo marka maanta kabtanka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo 10 gabdhood.
Aad iyo aad.
10kaas gabdhood waxaa siinaysaa 1 up to 10 quruxda.
Si fiican.
Yacni waxaasay ku qurux badan tahay. In laga dhigta xaas bay mudan tahay camal yacni.
Aad iyo aad.
Rag kalana daawanaya, ma ogtahay?
Si fiican, si fiican.
Baaska ayagaa siin lahayd.
Aad iyo aad.
Qofka ugu horeeyo Umu Xisaab.
Okay, Um Xazaab.
Ha. 1 up to 10.
Okay, Um Xazaab waa gabar ma aragtay qof protocol ah, qurux Ilaahay siiyey.
Protocol maxaa waay marka?
Nidaamsan oo macnaha oo title-keeda aad u wanaagsan yahay, waana qof farxaan ah.
Soomaali miya protocol marka?
Protocol waxaa loo isticmaalaa markaa naxsantaha hataa waa loo isticmaalaa, ma fahantay? Sharafeena ii tahay in ma aragtay aad idhahdid, adi aa iska bilaawdid, waxaa tahay qof dhammaystiran. Hal problem bisaa jiro. Raashin haddii lagu keeno waa cunee.
Qof raashin diidahay maa jiro.
Laakiin sidaada kale waa qof mudan in ma aragtay mustaqbal ama aayatiin ama ma aragtay horumar ma aragtay haddii oo ma aragtay aa heshid sidaa rabtay, haddaa heshid inaa hore usii soconaysid.
So marka 1 up to 10 waxaa isiin lahayd?
Exactly, past continuous tense waa dhammaystiran.
Maya.
Ha.
Exactly.
Past continuous tense waa dhammaystiran tahay waa.
Okay, waayahay. Qofka xiga aan kusoo qabanaya waxa waaye Mrs World. 1 up to 10 maxaa siin lahayd qurux?
Horta Mrs World waa horta waxaan dhihi lahay waa gabar ma aragtay aad u wanaagsan. Qof walba aragtiyuu leeyahay. Ani waxaan ogahay inta dhimanna haddii laga saxo inay banaankeeda ku dhacayso.
Marka 1 up to 10 meeqaa siin lahayd?
Wankaan geen lahay, 10-kana jabaan ka goosan lahay. Inta kale markii ee ma aragtay nidaamka ay wax ka bedeshaa dhamaystirmaa.
Okay, Shushu Cabdalla, qofka noo xiga.
Protocolkii qof ah, maskiinnimo.
Protocolkaasaa fahmi waayaba.
Maskiin, deganaan, dabeecad wanaag, hadal qurux badan, way dhammaystiran tahay.
Wanaagiyo qof ah.
Wanaagiyo qof ah waa.
So marka 1 up to 10 meeqaa siin lahayd ayadana? Continue, continue miya?
Ha, sida adi camal waa. Past continuous tense.
Okay, gabadha xigta waxa waa Shaadiyo Sharaf.
Okay, Shaadiya. Horta waa wataa saaxiibadeeda. Dhanka ma aragta horta protocolnimo iyo diyaarsanaan waa wataa. Laakiin aniga ida hal meel iskaga egnahay. Cunitaanka badarka.
Waa Mrs cunay miya?
Ha, cunayo waa. Ma fahante? Waa kulundi oo kabtan baara oo naag eh waa. Ma fahante?
Adi waa isku ogtahay mo inaa wax cuno taqaan.
Farta maa soo fiiqay marka dadka maa tusee?
Maya.
Hee.
Yacni kabtan baara wuu is ogyahay inuu wax cunayo.
Oo saan miya haddana gadaal ay igu soo celinay?
Ha.
Waa kaya.
So marka ayadana maxaa siin lahayd Shaadiya 1 up to 10?
Dhammaystiran.
Waa dhammaystiri lahayd.
Ha.
Okay, qofka xigaan kuusoo qabanaya waxa waaye Almaqalanjo.
Oo
1 up to 10.
War ma yaalo. Waa qalanjo yaablooho. Heesta anna heesta waa bilaaba, laakiin waa hilmaama haddanan. Waa qalanja haddaaba dhahdaba.
Anaa kuu sheegay. Waa qalanjo yaablo.
Bes bes bes. Had ma heesoosaa miskala ooyinaa mataan la tahay meesha ku ekey. Iyadana waa dhammaystiranaan dhihi lahaa.
Gabdhihii dhan waa dhammaystirtay, tee nusqaan ay
Waayo aniga aabba curadeeda gabar waay. Gabarna ma dhihi kari waay, waa maaragtay ma daqri kari.
Okay, maasha Allah. Daddy, aad u mahadsan tahay.
Baabi aadna adna baabi.
Ani baabi ma aha.
Mami.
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 Yeah.
Thank you, mami.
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 Okay, qofka kale aan kuusoo qabanaya waxa waaye Nashaad, Najma Nashaad, Najma Nashaad.
Aad iyo aad Najma Nashaad halkaanaan kaa salaamaa. Waa fanaanad aan aad u jeclahay heesaheeda iyo markay kula hadasha maskiinnimaa dareemaya.
1 up to 10 meeqaa siin lahayd? Kor asii geen lahayd?
Kor aan geen lahaa.
Okay.
Idinka tawaxir.
Madaxa saas ugu furi Waxyara madaxniga aan ka furi lahaa.
Wayna sii dhaafi lahayd miya? Ay, waa waray. Okay, qofka xiga waxa weye Queen Canab, 1 up to 10.
Queen Canab waa ku wataa, walaashay, sharaf iyo karaamo.
1 up to 10 sii marka.
Queen Canab aniga gar iyo gardaro waa wataa.
Hay, waa ognaa inaa wadad.
Ma fahmay? Gar iyo gardaro waa wataa.
1 up to 10 marka hal xab sii.
Ma ani waa way saraysaa, Queen Canab way saraysaa.
Anaga dhan naga sareysaa.
Wax yar ee niga hormartay Queen Canab.
Haye, Mrs Legeno, 1 up to 10 meeqaa siin lahayd?
100%.
Mrs Legeno.
That's the really.
Okay, qofka kale xiga waxa weeye Ayaan Tafshaan, 1 up to 10.
Madaxdeeda waa ku taaganahay, wallahi waa iska jeclaa, wallahi bila Ayaan Tabshaan.
1 up to 10 ayadana.
Iyadana macnaha waa hooyo Soomaaliyeed waaye, dhammaystiranaan dhaane.
Okay, qofka kale xiga un kuusoo qabanayo waxa waa ayadana qofka kale xiga kuusoo qabanayo.
Naagaa 10 la dhaafino.
10 ma dhaafin weli.
Ilaa cishaa ma wadeynaa?
Ha.
Wad.
Qofka kale aan kuusoo qabanayo waxa waa Amaal Dareen, 1 up to 10.
Amaal Dareera horta maskiin waaye, mafahat? Horta maskiin waaye Amaal Dareen. Horta wallah waa jeclahay, walaashay aad aan u jeclahay. Allah xafido. Waxa waaye haddii aa maanta dhahdo waxaan joogaa, ii sheeg ee Kenya, meelaha magacyadood ii kala sheeg, meel fog oo camal.
Meel fog, Neefaasha camal.
Neefaash meesha koosha laga soo galaa Xamar may u dhowdahay?
Ma u dhow. Nairobi waxay u jirtaa 2 hour.
Haddaa dhahdo waa joogaa, way kuu imaanee.
Ah, yacni waa mise socod waa miya?
Protocol. Maya, socod ma aha, qiimeen leh bas, qiimeen ee maaragta qofka ay qadarinayso.
Maasha Allah, ani laakiin saas iima ahe.
Adiga ad waa wareerisano. Ad meel ibra u sheegay mana joogta, haddaa soo socdaa dhee.
Whatever, muuqaalkeen intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxa weeye gabdhaha halka aan kasoo mission gareynay, caafimaad darro idiinma soo qaadanin, just wanaag iyo kaftan oo idiin soo qaadanay. Quruxdiina iyo wanaagiina bisa halkaan ku faahfaahinayn, ma fahanteen?
Sax waaye.
Marka hal iyo laba maxaa leedahay?
Haddaa hal iyo laba ma dhihino.
Ha.
Mar kale waa ima haddana.
Hadda maya, waxaa dhehe three iyo four.
Three iyo four, laba iyo hal hadeena three iyo four. Waxaan leeyahay horta gabdhihii lasoo wada qaato oo dhan maaragta waa
Gabdhaha Soomaali aad ay u wanaagsan yihiin, soo ah?
Ma wallahi, maasha Allah, maasha Allah, inta dhimanna Ilaah Haye.
Laakiin su-aalaan ku weydiinaa. Nimanka maxay cadow annaga noogu yihiin?
Hay, dagaal oo niman iyo naagaha ay ka dhacay ma ani jooga marka. Meel waddan isku cabaday maa jooga.
Maa joogin, laakiin su-aashaas aan ku weydiinaa.
Maxaa cadow nigu ah?
Nimanka.
Adna mid aan ku weydiiye.
Eh.
Naagaha ragga maxay cadow ugu yihiin?
Anaa hadda iga daba hinaasuusaa moog.
Yaabay.
Adi ani ha iga daba hinaasin, waxa aan ku dhahay caadi ahaan iiga jawaab.
Idinkaa qaladka leh.
Say ku leenahay?
Say ku leedihiina qaladku waxaa
Jaceelaa gabdhaha ku beeraysiin, kisteedana waa laga shubanaa, waa laga tagaa. Waxaas caqli miya?
Maadadaas idinka maa taqaaniin ama raggaa yaqaana?
Ragga waa anaga aan naqiina way jirta, laakiin hadda iminkadan raggaa yaqaana.
We are change dhacay.
Ha, change life.
Change life, nolosha isbedeshay.
Soo marka laakiin xaasid maxaa noogu tihiin? Ilaahay ma ka cabsatiino, gabdhaha masaakiimo waay.
Hay, ninka oo wiilasha xukumaya maxaa iiga dhigaysaa oo ana horma ana hogaaminayo?
Qofaa si xuniisoo kurkuurooyo, meeshan waa laiiga tir badan yahay.
Marka waxaan leenahay rag yahow, gabdhaha ha loo roonaado.
Ah, gabdhaha iska dhaafa. Adba ma jeclaan lahayn moo gabadhaada inuu nin silciyo?
Iska dhaafa. May may Maya, maya, maya. Kama yeelayo.
Ah, ragga fariin yar u reeb marka.
Ragga waxaan leeyahay dulanka dhaafa, idinkan in la dulmiyo raalli kama nihi, idinkan waxa dulminina.
Sax waa. Aada u mahadsantihiin, muuqaalkeen intaasoo kusoo gabagabeyn. Macsalaama.
Be together.